Wacan oo wanaagsan daawade, meel walba waa joogtid, kusoo dhawow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan dilaaga ubaxa gaduudan oo markaani maraysa qaybihii ugu xasaasisanaa. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii iyo Fariid iyo sidoo kale Yaara ay goob jees ay ku ciyaarayeen. Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa Daariq markii uu soo galay iyaga oo Fariid iyo Yaara jees ay wada ciyaarayaan ayaa waxa uu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, baashaalkiiniya iska sii wata." Yaara ayaa markaasi waxay ugu jawaabtay:
Waxaan u baahanahay hab kale inaan u fakero si caqligayga aan u kordhiyo. Ciyaarta jeeskana waa mid caqliga qofka kobcisa, balse natiijada ilaa haatan ma wanaagsana, waayo si isdaba jooga ayaan guuldarro ula kulmaynaa.
Fariid ayaa markaasi hadalkiisii raaciyay oo wuxuu yidhi: "Hore ayaan kugu sheegay aniga inaan hadda ka hor mar aan cuna meydka nin qabiir ahaa, kaasoo ciyaarta jeeska si wanaagsan u yaqaana, sidaa ayaa anigana aan ku bartay." Daariq ayaa markaasi wuxuu u jeestay dhanka iyo miiskay ciyaarta ay ku dheelayeen, isagoo ciyaarta meesha ka qaaday, waxaana uu ku yidhi: "Ciyaar dambe ma jirto oo howsheenna ayaan diiradda saaraynaa." Kadibna hadalkii waxaa kusoo laabatay Yaara oo waxay tidhi:
Hadalkaadama waxaan ka fahmaa in macluumaadkii aan doonaya aad soo heshay?
Daariq ayaa markaasi kadib falaashkii inta uu soo bixiyey Yaara uu u taagay, isaga oo ku yidhi: "Waa dhammaan macluumaadka la xiriira shanta qof ee aan filaya in dilaaga midkood uu yahay." Kadibna Yaara ayaa waxay tidhi:
Ma shan qof keliya? Waxaan moodayay tiro aad u badan inay yihiin anige.
Yaara ayaana markaasi intay kombyuutarkii soo qaadatay waxay noqotay mid shida, kadibna falaashkii ayaa ay gelisay oo waxay bilowday xogtii in ay isha ay mariso. Markaas ayaa Daariq waxauu arkay Fariid oo isagana kombyuutarka indhaha la raacayo, kadibna waxa uu ku yidhi: "Ma garanayo waxa aad meesha ka raadinaysa adiga." Fariid ayaa markaasi waxauu yidhi: "Aniga waxba meesha kama raadinayo, balse waxa aan doonayaa inaan iska daawado." Daariq ayaa markaasi wuxuu yidhi: "Tani ma ahan ciyaar la mid a geemka aad taqaano." Inta Fariid uu ku yidhi ayaa haddana Yaaro uu kusii jeestay, isagoo ku yidhi: "Waa inaan markaan wax badan aan ka fakirnaa tallaabada xigta ee aan qaadi doono, waayo dadkan aan xogahooda idiin keenay ma ahan dad iska caadi ah, waa xubno ka tirsan cutubta la dagaalanka argagixisada, taasoo ka dhigaysa in loo dhowaado ay tahay arrin halisa. Sidoo kalena ma ahan in cabsi aan idin gelinayo, waayo haddii midaasi ay dhacdaa dib dambe uma arki doono dilaaga." Yaara ayaa markaasi waxay ku jawaabtay:
Si fiican ayaan u fahmay waxa aad ka hadlayso. Waxaan ku kala socon doonaa laba wado. Waxaan baari doonaa malafyada ama faylashooda, aniga oo Marwaan ka dalbanaya in uu soo ururiyo macluumaad walba oo dadkaani ku saabsan, anigoo sidoo kalena kor kala socon doona dhaqdhaqaaqooda dhan waliba ah, aadna uga feejignaan doono in ay naga shakiyaan.
Daariq markaasi kadib inta uu yara aamusa ayaa Yaara hadalkeedii waxay usii raacisay:
Marnaba ha quusanin saaxiib, waayo waan hubaa in dhowaan dilaaga gacanteenna uu soo geli doono.
Fariid markaasi hadalkii ayuu qaatay oo wuxuu yidhi: "Aniga ninkan dilaaga ah waa iga yaabiye, sheekadiisana caadi ma ahan. Waxaan jeclaan lahaa marka aad soo qabataan oo la daldalo in meydkiisa aan helo, hilbihiisana aan iska dhadhamiye isaga." Daariq ayaa markaasi kadib wuxuu yidhi: "Inkastoo aanan jecleen waxa aad samayso, balse fikirkaagama xuma marka loo fiiriyo dilaagan waxa uu nagu sameeyey. Hilbihiisa waad cuni kartaa, isaga xitaa intaasi ciqaab uguma filna." Intaasi kadib Yaara ayaa la xiriirta Marwaan, waxaanay ka dalbatay shantii qof ee la tuhunsanaa. Markaas ayaa Daariq waxauu yidhi: "Howshiina sii wata, aniga waan soo laabanayaaye." Wuxuu ahaa mid doonaya waqti yar oo nasiino ah inuu helo in cabaara. Markii uu magaalka uu ku maqnaana waxaa la soo xiriirtay Yaara oo ku tiri:
Xaggee joogtaa?
"Magaalada ayaan joogaa," ayuu ugu jawaabay. Kadibna waxay u raacisay:
Kaalay oo imaw, hana iloobin in aad biidsahayga aad hore u soo qaaddo.
Daariq ayaa markaasi degdeg usoo laabtay, waxaana uu u yimid goobtii, waayo wuxuu ogaa Yaara in aysan biidsa aysan rabin, balse tani ay tahay erey sir ahaa oo ay isla ogyihiin, gaar ahaanna xilliga uu jiro arrin deg deg ah. Intii jidka uu kusoo jiray ayuu isweydiiyey: "Tolo maxay Yaara sidaani deg deg ah kuugu yeertay? Qoorta ayaan ka jari doonaa haddii wax muhiima aysan iigu yeerin," sidaas ayuu is yidhi. Kadibna markii gurigii uu soo gaaraya albaabkii waxaa ka furay Fariid, xilli Yaarana isaga ay sugaysay. Markii uu soo galay ayay Yaara Daariq waxay ku tiri:
Waan helnay, Daariqow.
Daariq ayaa markaasi wuxuu ku yidhi: "Maxaad heshay? Waa maxay?" Markaas ayaa Daariq waxaa loogu jawaabay:
Haa, dilaagii dhabta ahaa ayaan helnay.
Intaa markii ay tiri ayay sawirro gacantay ku haysay ay u dhiibtay Daariq, iyada oo ku tiri:
Mid ka mid ah raggii Marwaan la shaqaynaya ayaa ku guulaystay in uu sawiradaani dilaaga ka soo qaado.
Daariqna sawiradii ayuu eegay, waxaanay ahaayeen sawirro laga qaaday mid ka mid a shantii muxallil ee xogtooda Daariq uu keenay.
Xilli ruuxaasi sawirkiisa la keenayna uu ku sugnaa gurigiisa isaga oo daaqadda ag taagan. Sawirada koowaad waxa ay tilmaamayeen muxallilka oo dharkiisii caadiga ahaa wata oo daaqadda ag taagan, kadibna qolka inta uu ka soo baxo ayuu kusoo laabanayaa, balse isla isagii inta uu dharkiisii uu xiran laakiin aanan wejigiisii aanan lahayn ayaa weji kale uu kasoo muuqanayaa. Daariq ayaa si qoto dheer u eegay sawiradii badnaa ee dilaaga laga qaaday. Markaas ayaa Yaare waxay tidhi, ninka sawiradaani qaaday ee Marwaan la shaqaynaya wuu yaabay, balse waxaan siiyey hanti tira badan si uu afkiisa u xirto, arrintaana uusan uga hadlin. Almuhiim, haatan dilaagii gacanta ayuu ku jiraa, ayay ugu jawaabtay. Daariq mar kale sawiradii ayuu eegay, waana uu aamini waayey waxa uu arko. Waa dilaagii oo xidhan dharkii muxallilka, isla gurigii muxallilkana jooga. Yaab ayaana qabsaday. Haatan sheeko oo dhan miyay soo gabagabowday? Ugu dambayntii ma dilaagii ayuu gacanta ku dhigay? Dhibkii iyo rafaadkii uu ku jirayna ma soo dhammaaday? Aargoosigiisina ugu dambayn miyuu helay? Fariid ayaa markaasi hadlay isaga oo yidhi, haatan gacanta miyaad ku soo dhigaysaan oo isaga ma soo xiraysaan? Yaara ayaa ugu jawaabtay, Fariid wuxuu yidhi, oo maxaa idinka qaldan?
Maya.
Daariq wuxuu ku jawaabay, weli wax caddayn ah uma hayno ilaa in isaga uu yahay dilaaga rasmiga aan ka ogaano. Kadibna Yaara ayaa waxay ku jawaabtay,
Uma baahnin kaliya inaan helna caddayn muujinaysa in isaga uu yahay dilaaga. Sidoo kalena waxaan u baahannahay caddayn muujinaysa in sidoo kale uu yahay nin muuqaalkiisa beddesha. Haddii aysan midaasi dhicinna, si fudud ayuu nooga fakan karaa.
Fariid ayaa markaasi wuxuu yidhi, laakiin sawiradan oo haatan aad haysataan soo caddayn ma ahan? Markaas ayaa wuxuu isweydiiyey, miyay arrintaani ku filneen in muuqaalkiisii uu isbedelay? Intaasi kadibna Yaara ayaa hadalkii qaadatay oo waxay tidhi,
Sawiradan wax caddayna ma geli karaan, waayo haddii uu doono wuxuu dhihi karayaa waa sawirro been abuura.
Daariq ayaa markaasi wuxuu yidhi, sidaasi awgeed ma doonayno dilaagan inaan siino markan wax fursad ah oo uu ku fakan karo. Yaara ayaa waxay tidhi, waxaan u baahannahay dilaaga in aan ku qasabno muuqaalo inaan ka duubno isaga oo midabkiisa beddelaya, taasina waxay noqonaysaa caddayn aanan la dafi karin shaki la'aan. Fariid ayaa markaasi hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi, laakiin ka war haddii uu yidhaahdo muuqaalkan waa fake ama waa been abuur? Yaara ayaa kadib waxay ku tidhi,
Maya, muuqaalka fiidiyoga waa uu ka duwan yahay sawirada. Si fudud ayaa muuqaalka loo baari karayaa laguna xaqiijin karayaa inuu nadiif yahay oo aanan la dhoodhoobin.
Fariid ayaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi, haddii sidaasi ay tahay, habka keliya ee muuqaalkiisa lagu bedeli karo dilaaga waa in la xanuujiyaa. Yaara ayaa markaasi hadalkii ku soo laabatay oo waxay tidhi,
Marwaan ayaan waxaan ka dalban doonaa.
Intii hadalkii aysan dhammaynin, Daariq ayaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi, maya, aniga ayaa markan hawshan galayo. Yaara ayaa mar kale soo laabatay oo waxay tidhi,
Adiga kuma qasbanid hawshan inaad samayso, marka Marwaan ayaan.
Intii mar kale hadalkii aysan dhammayn ayuu kasoo dhex galay oo waxa uu yidhi, aniga hawshan uma samaynayo inaan ku qasbanahay ee waxaan u samayn doonaa ayaa waxay tahay aniga oo doonaya samaynteeda. Intaasi kadib Daariq ayaa wuxuu isku diyaariyey sidii gacanta ugu soo dhigi lahaa dilaaga, isagoo maalintii xigtay intii uu ku maqnaa gurigiisii iska sii xaadiriyey. Wuxuu ku guulaystay Daariq albaabka inuu si fudud uu uga gudbo, maadaama uu yaqaanay habka arrimahaasi loola tacaalo. Markii hore wuxuu dilaagani dartiis u galay hawsha necromancy. Wixii intaa ka dambeeyeyna tallaabo kasta uu qaado waxay ahayd mid lid ku ahayd sharciga dowladda. Ugu dambayntii inuu xog xasaasi ah dibadda uu soo bixiyey ayuu ku guulaystay. Haataana qofka guryaha u dhacaya ayuu noqday, balse waxaasi oo dhan isaga waxaa ugu muhiimsan in dilaagan mar un uu gacantuu ku soo dhigo. Gurigii ayuu galay, albaabkii ayuu soo xiray. Wuxuu ahaa guri iska basiid ah, agabka yaalana kuwo caadiya iska yihiin. Kadibna Daariq wuxuu bilaabay gurigii inuu ku dhex socdo, waa intaasuu helaa caddeymo muujinaya halka amiiradda ay ku xidhan tahay. Inkastoo suurtagalnimada arrintaasi aad ay uga fogey, Daariqna uu ogaa wax la sheegi kara guriga ma aysan dhex oolin, keliya aasaaska guriga iyo qaar ka mid a buugaagta caadiga ah. Daariq ayaana is yidhi, ninka maskiinka ee gurigani ku noolaa oo dilaaga wejigiisa u qaatay amuu dilaaga dilay si uu noloshiisa uula wareego, ama waxa uu ku qariyay isagana goob kale si hadhow marka xaaladda ay xumaato usoo fasaxo isagana goobta uga baxsado. Intaasi kadib Daariq ayaa wuxuu galay qol yar oo guriga ku yaala, kadibna agabkii ku jira ayuu dhinac isaga riixay. Wuxuu halkaasi uu dhex dhigay miis yar oo guriga yaalla iyo kursi. Kasoo horjeedka miiskana wuxuu ku xiray kaamira la jihayn karo oo casri ah. Markii howshiisii uu dhammaystay ayuu bilaabay inuu guriga uu ku gaafareego, ilaa markii dambe uu soo wacay mid ka mid a raggii Marwaan, kaas oo guriga sheeda ka ilaalinayay. Waxaana Daariq uu sheegay in muxallilkii uu yimid gurigana uu soo geli rabo, haataana uu gaarigiisa baakinka uu Weysanayo waa ninka la doonayo e. Daariq ayaa markaasi kadib albaabkii guriga laabkiisii ku gabaday. Guud ahaana haatan waxaa isbedelay xaaladii taagneed, waayo ugu dambeyntii Daariq wuxuu noqday libaaxii wax ugaarsanayay, isagoo markii hore ahaa deeradii la ugaarsanayay. Wuxuu Daariq oo suga weysanaa sida ay noqon doonto falcelinta dilaaga ubaxa gaduudan marka uu isaga gurigiisa uu dhex taagan uu arko. Hubaashiina waa arrin aad u weyn una baahan in la duubo, wakhti badanna la sugayey. Wakhtiga ayaa Daariq si aayara ugu socday, waxaana uu sugi la'sanaa inta dilaaga guriga uu ka soo galayo, ilaa markii dambe albaabka guriga lasoo furay. Waxaa soo galay gurigii dilaagii oo watay wejigii ruuxii muxallilka ahaa ama wax taxliilinayay. Markii uu dhowr tallaabo uu soo galay gudaha guriga ayuu Daariq gadaashiisii uu soo socday, kadibna garabka dambe ayuu jug ka siiyey. Muxallilkii ayaana markaasi soo jeestay, balse Daariq ayaa bahal feera madaxa uga dhuftay, taasi oo sababtay in ruuxii wax taxliilinaya dhulka uu ku dhaco. Wuxuu isku dayay in uu soo kaco, balse Daariq ayaana aaladda korontaysan ee dadka lagu suuxiyo watay. Muxallilkii ama ruuxii wax taxliilinanaya waa uu ku qabtay ilaa uu ka suuxay. Markii uu suuxay ayuuna Daariqu kor uu u istaagay isagoo wejigiisa eegay. Wuxuu Daariqu ahaa mid si dirqi ah isku celinayay, waayo wuxuu doonayay wejiga dilaagan sidii cajiinkooga oo kale inuu isugu riiqo ama daqiiqda iyo cajiinka. Intaasi kadibna Daariq ruuxii ayuu soo jiiday oo waxa uu keenay qolkii horey uu u diyaariyey. Kadibna kursigii qolka yaalla ayuu ku xirxiray, isaga oo lugaha iyo gacmaha ka xiray. Sidoo kalena jirkiisii qaybta hoose, gaar ahaana caloosha, ayuu kursigii kaga xiray. Intaasi kadib Daariq ayaa wuxuu bilaabay inuu kaamiradii uu toosiyey, isagoo ku aadinaya qaybta sare ee jirkiisa, madaxa ilaa feeraha ayaana looga qabtay si aana loo arkin inuu gacmaha iyo lugaha uu ka xiran yahay. Qof caadi ah oo kursi ku fadhiya oo kale ayaa laga dhigay. Daariq ayaa wuxuu hubiyey kaamirada inay shaqaynayso uuna soo dhaweystay wejigiisa oo keliya. Markii uu wax walba uu hubsaday ayuu Daariq wuxuu soo qaatay kursi kale, kadibna dilaagii hortiisa ayuu fadhiistay, isagoona Daariq sugaya inta dilaaga uu muxallilka iska soo dhigayo oo uu kasoo naaxayo. Daariq wakhtigaasi waxay u ahayd wakhtigiisii ugu wacnaa, waayo wuxuu ogaa guusha oo dhan haatan inuu hantiye hal tallaabana u jirto, waa in uu xanuun dareensiiyaa dilaagan, kadibna kaamirada uu duubaa isaga oo muuqaalkiisa isbedelayo, dembigiisana qiranayo iyo halka amiiradda uu ku qariyo, sidaasna guul weyn oo taariikhi ah uu ku gaaro. Waayo haddii tani ay dhacdo waxay ka dhigan tahay inuu badbaadiyey boqortooyadii dhammayd, waxaanay u noqon doontaa magac iyo maamuus aad u weyn. Wax kalena haatan arrintaasi uguma aysan harin, kelina waa in dilaaga uu soo naaxo. In cabaara markii uu sugaya dilaagii ayaa soo naaxay isagoo indhaha kala furay, kadibna wuxuu arkay Daariq oo dhoosha ka qoslaya oo hortiisa fadhiya. Daariq ayaana markaasi dilaagii waxa uu ku yidhi: "Marnaba ma aadan filaynin arrin noocan oo kalea inay dhici doonto, soo maahan? Waxaad isku malaynaysa inaad tahay nin caqli badan, dadka oo dhanna ka caqli badan, miyaysan sidaas ahayn? Waxaad u malaynaysay in aadan aniga marnaba aan ku soo gaari doonin kuna soo qaban karin, sax? Balse haatan naftaada eeg, halka aad fadhisana eeg, sida ay wax walba ku dhammaan doonaanna eeg. Wax walba way soo dhammaanayaan, miyaysan sidaasi ahayn?" Haddaba muxuu dilaagii ku jawaabay? Halkaa ha inoo joogta qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan dilaaga ubaxa gaduudan. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.